Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu wehelinayo Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay shirka wadatashiga ah ee arrimaha doorashooyinka oo maalmahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay uga socday xildhibaanada dooran ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirka ayaa ujeedkiisa uu yahay xal u helidda dhamaystirka hanaanka doorashooyinka haatan meel gabagaba ah ay marayaan. Shirka oo saacado badan qaatay kadib waxaa warfideenka la hadlay Maxamed Abuukar Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada dooran ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyay waxyaabaha shirkan looga hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkan uu socon doono maalmaha soo socda.
Shirkaas dabcan ujeedadiisa iyo wadatashiga mayba ka saabsan yahay caqabadihii iyo dhibaatooyinkii hakunagada dhinaca doorashooyinka iyo siisan la socoteen anay xildhibaano ku mid ah oo lagu dooray deegaan doorashadii Koonfur Galbeed ani may la raaysa gardare lanxaki, taasoo xildhibaanada nagati inay wada tashi kulweeldhadaan guud ahaan dadka siyaasiyiinta iyo shacabka reer Koonfur Galbeed inay kulwada taladaan iyoon aragan ani arran gardareed Koonfur Galbeedna may la raayan hayti meelihinka mudanaay oo doorashooyinka lagu qabaday. Ha ku qaybgalka madaxweynaha Galmudug oo maalmihii ilaa 3 maalin dhowrkii maalmood hata laha dhaafay baroogay magaalada Baydhabo, xaqiiqdii isuna mayba muujiyaasay garab istaag iyo walaalnimo iyo cabashada iyo tabashada reer Koonfur Galbeed animi xaqeeta ni lamay la raay sheegada la xaliyoona waajibata usuuna diyaaranaya inuusa garab surmo reer Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan xildhibaanada labada aqal laga soo lah ku dooraday oo wada tashigan socda inuusuuna fikrishay iyo garab istaajay muuji usuuna qayb ku nagada doona sidii xallan ka hela fadi ee cabashada oo reer Koonfur Galbeed oo xaqe oo dastuuriga may la raay sida gardoradeena la kahay sida inuusu may la raay qayb ku nagada doona sidii la xalli fadi. Dabcan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal oo lagu dooraday Koonfur Galbeedna xaqiiqdii ma dhawaayana sida walaalnimada iyo dareenka iyo may la raay Soomaalinimada leh oo waanan fahmi ani reer Koonfur Galbeed usaa garab surma xilliga eedkan adag xilliga reer Koonfur Galbeed tirsadaayaan ani si gardaro leh may la raay xildhibaanadii shacabsho dooraday may la raay la hor surmi oo si afduub ee la kahaysada. May rajay doona insha Allahu tacaala bulshada reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadii dabcan mayba go'aan ku wada qaadeen amase ku wada teeganyina ani arrintan xallan hela. Reer Koonfur Galbeed mar walba may haada jirana dad dowladnimada diyaaran dad dowladnimada in badan aan turo jari, dad dowladnimada xaqiiqdii baaliyo walwiinka eta marna may leerahay wal dowladnimada ku baxsan aan fada doonna, laakiin waanan qaadada doonna may leerahay gardaro la kasii sameey. Kulley wada tashigii wada hadalka sii socda doona. Xildhibaanadana may xaqiiqdii kuma hadnagaana madaxweyne Qoorqoor sida USA damqashada iyo wanaagii iyo walaaltinimada usaan muuji usaan garab surmi usii wafdiga usoo hogaamiya iyada may leerahay kuma hadsanyin. Wayna rajay doona insha Allahu tacaala aniyo kooyowsho iyo garab surmowsho lankuhungaawo doona, waana guul badan la kasheena doona. Reer Koonfur Galbeedna mar walba ani la xalay tabashadan sidanka wanaagsan dowladnimada leh Soomaalinimada leh aniga la xalay diyaaran qof allaala qofkii diyaaran ama la raay halkaasina qeyb kula naqdoon iyo hadhawaayaan waana garab surnaa doonaan haddii Ilaahay raalli ka nagad. Maalmaha socdona shirarka wada tashiga sii socda doonaan, bulshada qeybo shal bedelan iyo may la raay lagu talageliyi doona si go'aanka annagada go'aan reer Koonfur Galbeed bulsho shacab iyo siyaasiyiin iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba ku wada midaysan insha Allahu tacaala. Shacabka reer Koonfur Galbeedna xaqiiqdii mayn kuma hadnagaan ee garab istaaga iyo dareenka iyo onleeyin iyo si on garab surin xildhibaanasho iyo dowlad goboleed iyo go'aanka geesinimada leh dadnimada leh oo may leedahay xaquuqdo iyo xajo iyo ka weydiisadayaan insha Allahu tacaala. May rajay doona in guul ka dhamaado.
Shirka wadatashiga ayaa sii galaya maalintii afraad, kaas oo looga aransanayo xal u helidda khilaafkii uu soo dhexgalay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maamulka Koonfur Galbeed. Kaasi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Baydhabo.